Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay qorshihii Itoobiya ee nafta lagu dhaafin rabay madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday iyo qaabkii uu kaga badbaaday madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil sirdoonka Itoobiya ka mida oo ka shaqeeyay qorshaha halista ah oo bannaanka la keenay. Itoobiya oo war yaab leh ka soo saartay iskudaygii fashilmay ee ku sameysay madaxweynaha Soomaaliya. Waa kii sargaalka geesiga ee helay xogta lagu qaarijin rabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale si adag uga hadlay digniintii uu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor safarkii Addis Ababa iyo qorshihii halista ahaa ee uu ka badbaaday, xilli uu ku tilmaamay Abiy Axmed inuu Soomaaliya u haysto dal uu madaxdiisa diyaarad ka ridan karo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa qorshihii halista ahaa oo dowladda Itoobiya ay ku dooneysay in markaasi halis lagu geliyo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ayaa la sheegay in Itoobiya ay diyaarinaysay muddo 2 maalina kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli hore sii shaaciyey safarka uu ku tegayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta ka sheegay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Xogo waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay xilli hore sii dejisay qorshaha la doonayo in gacanta loogu dhigo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Haddaba waxaa la sheegay in qorshahan Itoobiya markii hore madaxweynaha Soomaaliya ay si gaargaara ula kulmeen mas'uuliyiin kala duwan, iyagoo ka dhaadhicinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka diiday. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo bandhigtay dhowr fursado oo madaxweynaha la hordhigay si uu markaasi wadahadallo ula yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo gebi ahaanba uu ka diiday. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay dejisay qorshe culus oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba lagu afduubanayo, sidoo kalena looga reebayo saraakiisha amniga madaxweynaha qaabilsan ee la socda, kuwaasi oo booskooda lagu bedelayo saraakiil ka mid ah sirdoonka ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo fulinaya qorshaha ay Itoobiya u soo igmatay. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa la sheegay inay si weyn uga shaqeynayeen qorshahan, iyaga oo doonaya in marka hore madaxweynaha Soomaaliya laga baajiyo shirkii uu kaga qaybgelayay magaalada Addis Ababa ee fadhiga Golaha Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Sidoo kale saraakiishan Itoobiya ee ka mid ah sirdoonka ciidamadaasi ayaa sidoo kale doonayay in madaxweynaha laga weeciyo xarunta shirka, sidoo kalena la geeyo markaasi goob gaar ah, halkaasina sidoo kale madaxweynaha muddo lagu hayo. Itoobiya sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya loo qorsheeyey arrimo kala duwan oo halis ah, taasi oo qaarkood la sheegay in lagu kalifayo in madaxweynaha Soomaaliya markaasi laga qaado saxiixyo kala duwan ama sidoo kale halis weyn naftiisa la geliyo, taasi oo ku kalifaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu fuliyo ujeedka iyo sidoo kale muhiimadda Itoobiya ka lahayd la kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xogaha laga helay saraakiishii sida gaarka u ilaalinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ka mid ahaa sirdoonka Itoobiya inay u yimaadeen saraakiisha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ku amray in madaxweynaha wax istaaf ah ama saraakiisha amniga aysan raaci karin, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi amnigiisa ay la wareegayaan saraakiisha Itoobiya, taasi oo ahayd wax ka duwan qorshihii Itoobiya ee madaxdii kale ee soo gaaray magaalada Addis Ababa. Saraakiishii la socday madaxweynaha Soomaaliya ayaa durbaba dareemay halista iyo saraakiisha sirdoon ee markaasi Itoobiyaanka ah Ee qorshahan halista wada. Saraakiisha madaxweynaha sida gaarka ula socday waxaa ka mid ah sargaalkii sida weyn loo ammaanay ee geesiga lagu magacaabo Kabtan Cabdulaahi Jeyte Xaaji Guuleed iyo saraakiil kale oo si gaara markaasi u fahmay dhaqdhaqaaqa saraakiishan sirdoonka Itoobiya iyo qorshaha halista ah oo ay damacsan yihiin. Haddaba saraakiishan madaxweynaha amnigiisa qaabilsan ayaa madaxweynaha la hadlay, iyagoo sheegay in raggan aysan ahayn staff ama ciidamo gaar ah oo geynaya xarunta shirka, balse ay yihiin saraakiil sirdoon oo ciidamo gaara wata. Taasi waxay keentay in durbaba madaxweynaha uu shaki weyn soo dhex galo isaga iyo sidoo kale saraakiishii sirdoonka ciidamada Itoobiya ee doonayay in madaxweynaha ay gacanta ku dhigaan. Kabtan Cabdulaahi Jeyte iyo saraakiishii kale ee la socday madaxweynaha ayaa halkaasi kula soo baxay hubkooda, iyaga oo la sheegay in biskoolada ay la soo baxeen, sidoo kalena amray in saraakiishan sirdoonka Itoobiya ay isaga dhaqaaqaan goobtan, madaxweynaha aanu raacayn, haddii shirka uu aadaya madaxweynahana ay iyaga halkaasi ka wadayaan. Xogaha culus ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu dareemay halista weyn ee uu ku jiro iyo shirqoolka ay Itoobiya u dejisay, isagoo durbaba wacay markaasi madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo markii dambe gawaaridiisa gaarka ah lagu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, sidaasina uu kaga badbaaday qorshihii halista ahaa ee Itoobiya ay dejisay. Kabtan Jeyte iyo saraakiishii kale ee madaxweynaha la socday ayaana qayb ka noqday saraakiishii markaasi badbaadiyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo maanta lagu ammaanaya Alle ka sokow inay yihiin kuwii markaasi faa'iidada u lahaa in madaxweynaha ay qayb kala noqdaan safarkan iyo sidoo kale badbaadada madaxweynaha. Haddaba Itoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saartay isku daygii fashilmay oo ay ku samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka shaqaynayeen saraakiil Itoobiyaana. Dowladda Itoobiya oo jawaab ka bixisay arrintii ay kula kacday madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegtay in wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika ay markaasi iyaga u hoggaansami waayeen tallaabada Itoobiya ay ku doonaysay in amniga madaxweynaha Soomaaliya lagu ilaaliyo. Xukuumadda Itoobiya waxay si diiran markaasi u soo dhoweysay ayaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la siiyey dhammaanba wixii ay heleen madaxdii u yimid shirka Midowga Afrika, iyagoo sheegay in markaasi Itoobiya ay mas'uul ka ahayd amniga madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii kale. Balse waxay sheegeen in saraakiishii iyo wafdigii la socday madaxweynaha Soomaaliya ay diideen in la siiyo ciidamada amniga dowladda Itoobiya, taasi oo Itoobiya ay ku sheegtay inay ahaayeen ciidamo amniga, balse saraakiisha la socday madaxweynaha ay dareemeen inay ahaayeen saraakiil sirdoon oo ka mid ahaa ciidamada Itoobiya. Waxaa intaasi dheer, ciidankii ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya ayay yidhaahdeen waxay isku dayeen inay xarunta Midowga Afrika la galaan hubtaasi oo lagu ilaalinayo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi dareemay halista iyo cabsida weyn oo Itoobiya markaasi doonaysay in ay fuliso tallaabooyin waaweyn oo halis ku ahaa madaxweynaha iyo go'aano markaasi halis gelinayay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muujiyey sida uu kaga carooday tallaabadii halista oo Itoobiya qaaday iyo sidoo kale siday markaasi kaga go'nayd Itoobiya in markaasi ay halis weyn geliso naftiisa. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga digay madaxweynaha Soomaaliya kahor intii uusan gaarin magaalada Addis Ababa iyo in uu gebi ahaanba iska joojiyey safarkii uu ku tagi lahaa Addis Ababa, ayaa mar kale ka hadlay digniintii u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo qorshihii halista ah ee uu ka badbaaday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hadlay falkii xadgudubka ahaa ee dowladda Itoobiya kula kacday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii isku dayday in markaasi madaxweynaha ay ka baajiso shirkii Midowga Afrika, sidoo kalena ay markaasi madaxweynaha gacanta ugu dhigto, iyadoo Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya hor dhigtay caqabado waaweyn oo halis weyn naftiisa geliyey, balse uu ka gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ugu horeyn cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey sida uga jawaabay falkaasi iyo sida uga mahad celiyey madaxweynihii Jabuuti ee garab istaagay Xilligii uu halista ku jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa dhanka kale xusay in Abiy Axmed uu weerar ku yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo inuu samaysto waxa uu rabo oo uu Soomaaliya doonayo inuu duulaan ku soo qaado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi habdhaqanka caynkaasi wuxuu tilmaan ka bixinayaa kibirka nacasnimo ee Abiy Axmed uu ku liidaya dadka Soomaaliyeed. Abiy Soomaaliya waxa uu haystaa dal uu madaxdiisa diyaaradda ka ridan karo, si sahlanna uu kaga saxiixan karo dhulkooda iyo baddooda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo sidoo kale bannaanka keenay xogaha halista ah ee qarsoonaa ee Itoobiya doonaysay in madaxweynaha Soomaaliya ay si awoodiya qasaba kaga saxiixatay Itoobiya, qorshahan ay ku doonaysay in badda ay sidaasi kula wareegto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in Abiy Axmed uu yahay nin halis ah oo Soomaaliya doonayo in markaasi uu duulaan dhan walba uga soo qaado.